Muuse Biixi Serbiya ayuu heshiis la soo galay dowladda, ma garanaysaa? War adna niyo balo qaadaniyo, war niyo nacaska nacasku dhalay, maxaa war hooyadaba Kulmiye dhaxbaniyo naagi naagu dhalay waay. Dalka Serbiya qofkan waxba ka fahmi waayo blog baan gelinaya. Adeer, meeshan ha isku soo tuurin. Anagu waxaa jira waa ka hadlaynaa, wax walba waa ka hadlaynaa. Niic iyo doqonnimo looma baahna adoon siyaasad garanayn. Waay, dalka Serbiya ayaa hawadii Somaliland lagu wareejiyey diyaarado iyo arrimahaas, iyaduna magaraysaa soo wadaa. Ninkii Muuse Bixi ciidan buu diyaarsaday. Waa in la diyaar garoobo, waa in la diyaar garoobo. Looma baahna halka niic in lala soo fadhiyo oo xaaladaha jira ee aan dadka ugu warramayno aad aduna wax kale ku sheekayso. Waxaan idiin sheegaya doorashadan, wallaahi inaanan been idiin sheegin, barigiina dagaal baa laga ridaya oo waanigan idinla iminka waanigan dhifiq u warramaya lahaa. Barigii magaranaysaa dagaalaa laga ridayaa, oog dagaal baa laga ridayaa, Buuhoodle ilaa iyo magaranaysaa deegaanada Dhulbaahantu ay degaan oo dhan, deegaankaasoo dhan waa laga ridaya. Ceeri Gaabo iyada ma laga ridaya? Ceeri Gaabo iyada ma laga ridayaa dagaallo? Iyadana waa ka hadli doonaa. Codkayga soo okay maha? Waay, waxaa haddaba idiin sheegaya, ninkaas waa nin tashadoo diyaargaroobe weyn, Serbiyana hub ka soo qaatay. Innagu haddaynu mucaarad nahay, ma halkanay niic la soo fadhiyaynaa mise waa diyaargaroobaynaa? Serbiya baa diyaaradaha meesha maraya, diyaaradaha meesha maraya. Halkanaa sawiradii ka tusaya. Wallaahi Cumar Sayid baa saaka kula shirayey, magaranaysaay, madaarka Hargeysa dowladda Serbiya, dowladda magaranaysaay qaybtii aviationka oo dhan waxaa lagu wareejiyey Serbia Space Force baa lagu wareejiyey. Marka waxa weeye, halkan waxaan kala hadlayaa xisbiyada mucaaradka, fariintan ha la gaadhsiiyo. Lacag 40 milyana waa aniga xalayta idiin sheegay. Lacagtii ma soo baxday mise may soo bixin? Lacagtii 40-ka milyanaan idiin sheegay in Muuse Biixi uu soo daabacday, ile waxa weeye maciishadii Somalilandna markii hore dagaal ahaan weyn burburnay. Waa anigii dee Laascaanood ikaadiya, balcodkaan fiisgareeya, ikaadiya, shaashadana garaaca. Waaye, horta markii hore waxaan ku soo burburnay Laascaanood. Dhulbahanta waa kii soo caydhsaday dee qaranka la sheegayo, waa kii soo caydhsaday. Military wayn burburnay, politically wayn burburnay, socially wayn burburnay. Anugu runtaan ka hadlaya, ama xanaaq ama hooyada u tag, aday ku taalla. Dhegayso mawduucan, dhegaysta adeer, nin siyaasiya kula hadlaya. Shaashadan hala garaaco, sii gudbiya. Waxa weeye aad baan ku salaamaya. War gabadhaas Amiira, Amiira, aad baan ku salaamaya, long time. Waxaan haddaba idiin sheegaya, maantana dhaqaale ahaan ayayn burburaynaa. Waxaa la soo daabacday 40 milyan. Bal hadalkayga xadiiska u fiirsada, bal hadalkayga si wanaagsan ha loo dhuuxo. War hooy ila socda, war hooy Star Warkaa ku ambanina, waa idinka dabageynaya waxa jiro dhan baad ka dabageynaya caawa. Maxaana kugu idhi? 40 milyan baa lasoo daabacday oo dollar baan ku idhi, soo mad garan? Waryaa, askarigu wuxuu qaataa $100 buu qaataa. Marka 40 milyan lasoo daabacday, askarigii 100-ka dollar qaadan jiray wuxuu lacagtu waxay u noqonaysaa $50 bay u noqonaysaa. Maciishadii askartii waa baaba'aysaa, hooyooyinkii meelaha fadhiisanayay maciishadoodii waa baaba'aysaa. Waa hoog iyo jab weeyaan waxaan laga warramaya. Haddaba ma maqlaysaa? Waa lagu maqlaa. Waay, waa wada salaamaya saaxiibada, rag badan oo aan arka ayaa salaamaya, wada salaam. Marka lacagtii Somaliland shilingiskii baan ka warramaya, dagaalada barigana waan ka warramaya, Dhulbahantana fariin baan u diri doonaa, xaaladda guudna waan ka warrami doonaa. Waayo aniga barnaamijkayga local maaha, meel gaara kama warramo. Shaashadana garaaca, shaashadda ilaa hadda ma hayo. Commonka waan xidhanaya haddii shaashadda la garaaci waayo. Horta commonkaan xidhayso si dadkani shaashadda u garaacaan. War dadka horta macawaanba habeen walba idaacadda waad dhegeysanaysaa, shaashadana garaac maysa. Shaashadda iga garaac, iga garaac, iga garaac. Waaye, waad ka qaaday dhammaantiin. Marka waxaa idiin sheegaya lacagtii askartu waxa weeye askarigii $100 ku shaqaynayey $50 buu qaadanayaa. Maciishadii waa kacaysaa, dhaqaalihii waddanku waxa weeye bankrupt buu noqday. Lacag 40 milyanada lasoo, xataa Cabdiraxmaan Cirre ka warramayey. Cabdiraxmaan Cirre miyaanu shalayta ka warramay oonu lahayn lacag baa lasoo daabacday? Waxaanan ka hadlaya ma wax beenaad u haysata? Ma kuu geeya iminkaan kuu geynaya? Horta niyo waxaan cawaanta halkay joogaan. War lacag baa lasoo daabacdaa ilaa xalayto. Cabdiraxmaan Cirre kan ka warramaya maanu hayna le 40 milyan baa soo daabacay. Sug angeeye, wallahi markaan ku dhegeysanaya, sug waay, waana soo noqonaya. Marka waxa weeye mee komanka waan furaya, shaashaddaa la garaaco, shaashadda garaacda, shaqadiina qabsada. Waay, maadaama lacagtaa lasoo daabacday 40-ka milyana, maciishadii kor bay u kacday, askartii lacagtii kuma filla, dadkii lacagtii kuma filla, dagaal dhaqaale ayaa inagu bilaabmay. Waxaana la rabaa suuqii Waaheenna in la gubo oo Muuse iyo Heega ay gubto ayaa la rabaa. Suuqa Waaheenna berigii hore iyagaa gubay, soo mogi? Suuqa Waaheenna iyagaa gubay, suuqiina waxaa la rabaa in la gubo. Ninkiina 10,000 oo ciidan u diyaarsaday ee Dhulbahantana waa weeraraya. Wallaahi caawa ama habeen dambe soo iminka kambeynkii maanta yaa u lahaa barwaaqa u lahayd soo maha? Horta already de kambeynkii isu soo baxa ahaa xisbiyadu already waa bilaabmay, soo ma? Kambeynkii xisbiyadu already waa bilaabmay, oo waxaa markaa la rabaa beri ama saa dambe ayuu dagaalkaa bariga qaadayaa. Ceeri Gaabo nimankii Naaleeye Axmed iyo Warsangeliga xataa gaadhsiiya, Warsan xataa gaadhsiiya, Warsan xataa waa loo yaabaa, salaantii Warsan ahayd waa loo yaabaa, iyadana waa la weeraraya, barigana waa la weeraraya. Waxaa kaloo la weeraraya meesha la leeyahay Buuhoodle, oo markan caawa ciidanka la diyaariyay xaggaasaa la geynaya. Ninkii Muuse ahaa doorasho inuu si saxa u qabto ma rabo, kaadharkiina waa la daabacday. Xalayto waxaa lai sheegay in hoteel la iskugu yimid oo kaadharkii reeraha oo dhan waa la qaatay. Ma fahamte? Xaafadihii oo dhan waxay ku leeyihin kaadharkii waa lanaga qaatay. Dee lacag baa qaadateen baan ku uri, soo maad garan? Kaadharkiina waa la iibsaday niyow, anaa runta idiin sheegayn, kaadharkii waa la wada iibsaday, balaayadii oo dhan magaranaysaa, reer walba ninba 15 qof baa loo sameeyey oo lacagtii 40-kii milyan baa saa loo qaybinaya, soo maad garan? 40-kii milyan baa saa loo qaybinaya, sidaa waa la qaybinaya. Maxaad u baahantay inta? 5-taa kun qaado, 2-daa kun qaado, 3-daa kun qaado, 4-taa kun qaado, saasaa la leeyahay. Marka waxa weeye barigiina dagaal baa laga bilaabaya, ciidanna waa laynoo diyaarsaday. Halkan waxaan kala hadlayaa oo fureen taliya oo fureen, fariintan hala gaarsiiyo. War may maqlaysaan? War si wanaagsan ma lay maqlaya? Codkaa soo noqnoqonaya laleeyahay niyo mooj wax war si niyo aan iska fogeeyay samaacadahana goortan. Waay, war okay, soo maha? Waayo komanka waan furayaa, si waan furaya, asxaabta waan furaya, shaashadda inoo garaac waay saaxiibayaal. Waay, marka waxaa idiin sheegayaa niyow meeshaas waxa weeye lacagtii waa lasoo daabacday, kaadharkii baa la qaybinayaa oo magaranaysaa dadkii laga xaraashtay. Dee waxaan kusii jiri kara mayno, magaranaysaa. Marka waxa weeye waa in ciidamadii oo fureen la diyaariyaa, adeer, waa in wax la iska celiyaa. Hadda maca codaynta ay gaadho oo qorigana magaranaysaa ay midigta ku hayso, kaarhkaaga codayntana bidixda ku hayso. Kaadharkan la iibsadayna wallaahi way jiraan oo bilaahi way jiraan. Hoteel baa lagu shirayay xalayto dhan, ma fahanta? Reer walba ilaa Isxaaq ilaa Cidagale ilaa magaranaysaa reerihii kale meesha degnaay o dhan kaadharkoodii gacanta kuma hayna niyo. Waxaan gacanta ku hayna garan mayna niyo, wax gacantaanu ku haynaa ma jirto. Afka balaayo lagama dhowro, afka balaayo lagama dhowro, soo mad garan? Aniga maanta nin iga warqabansan oo miidiyaa jooga oo aad garanaysaan ma jirto. Marka waxa weeye horta xaaladdii halkaasay maraysaa, xaaladdii halkaasay maraysaa. Barigiina dagaal baa laga bilaabaya, ma fahanti? Serbiya laynoo soo kaxaystay. Marka waddanka Serbiya la yidhaahdo ee aad garanaysaan ayaa laynoo soo watay. Nimankaasi diyaarada iyo waxbay bixinayaan. Marka anigu waxaan dadka guubaaba iga tahay warkan idiin sheegaya oo macnaha wuu fadhiga ka kacaan idin leeyahay, idinka baqsiin maayo. Rag baa tihiin, waxbaa iska dhicinaysaan, waa dadaalaysaan, waan ogay. Anigu waxaasoo dhan waan ogay oo dee innagii baaba dee lacag bixin, innagii baaba qaadhaan ka ururina, soma? Qaadhaankiina ma bixiseen, qaadhaankii xisbigana ma la ururiyey ya mise waa laga wada xishoonaya? Qaadhaanka xisbiga miyaa ma la ururiyey mise waxaa laleeyahay xisbigii baa daasad soo dhigtay? Ilaa xalayta waxaan maqlaya xisbigii daasad buu soo dhigtay TikTok. War waa soo dhiganaya xisbigii, nacalla wasiirtiina ku yaali. Lacagtii ma ururisan? War lacagtii ma la ururiyey? Daasad baa inoo taalla maahane, koombayntaa leeg, koombayntaa leeg ayaa noo taalla TikTok. Waa la urursanaya. Qurba joogtay lacagta bixiya, asaladiinna dhakada ka cunaya, lacagta dira oo bixiya oo baasha naga gudbiya. Ma bixiseen? Bal gabadha Muniireeg, Muniira ma bixisa lacagta? War yaa bixiyey? Qofka diray halkan ha kusoo qoro yaa bixiyey lacagta. Aan ayago komankiina waan eegaya. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, dad badan baa saaran, ilaa 8 qof. Waad soo qabanaya. Waa kii yaa bixiyey? Ya Aniga hay qoslinay, lacagtii ma bixisin xisbiga. Ila waa kii Cabdiraxmaan Ciro iyo Maayir Mooge lacagta ay yidhaahdeen ha lagu soo diro akoonkaasi. Waan bixiyey buu yidhi ninkaas. Waay, waa naga tahay adigu kulmiyaa tahay bastrio. Waay, horta midaa idiin sheegayaa, Maayir Mooge waa kii xalata hadlay. Waxa uu maayirku ballan qaaday inuu lacag badan ku shubayo akoonka, lacag ilaa $100,000 ayuu akoonka xisbiga Wadani ku shubayo. Heega xalay tamay seexan, maayarkii lacagtii uu naga qaatay ayuu magaranaysaa xisbiga ugu ololeynaya. Lacagta uu kaa qaatay adar maaha lacagtii, waa lacagtiisi weyn. Lacagtuu maayirku bixinaya siduu sheegay waa lacagtaan shaqaystay buu kugu yidhi. Isagaa shaqaystay lacagtan, hooyadaa ma laha. Ama $100,000 ha ahaato ama $200,000 ha noqoto, lacagta maayirku isagaa shaqaystay, isagaa iskale. Markaa doqonnimada waa in la joojiyaa. Maayirkaa tuuga, habartaabaa tuuga, war ka bax meesha adiga. Nigu qofku waaba gabadh be ismahaanay, maxaa maayirka tuugnimadiisa ku tusay? Middaa idiin sheegay, maayarku lacagtaadeer isaga ayaa magaranaysaa soo shaqaystay, isaga ayaa la shaashada garaaca. Marka waxaa idiin sheegaya lacagtaa maayarka uu ku ballan qaaday waa ku shubayaa. Heegay arrimahana magaranaysa arrimo idiin yaalla idinka maaha. Waxa weeye maayarku dee lacagtiisu wuu ku shubay meeshaas. Muuse Biixi oo waxaan arkayaa kolba digreeto soo saaray oo leh lacagtii qaranka waa in magaranaysaa la ilaaliya, ololayaan lagu gelin. Oo yaa ololaha ugu weyn ku gelaya lacagta? Lacagta ololaha aad ku gelaysa Muusow waa tii soo maad garan. Reerihii kalena waan arkayo, muxuu ah nin Cabdilaahi Darawal la yidhahyo leh Muuse codka ha la siiyo, Muuse codka ha la siiyo, saasuu leeyahy. War adiga magaaladaadii baaba bidaa laydhe oo dumarkaagii baa laydh lagaga toosha lagaga umulinayaa, adiguma Muusun baad kondham u tahay? Cabdilaahi Darawalo, kan Cabdilaahi Darawal leeyahy yaa ma waxaad ma waxaasun baad magaranaysaa wadataa ood magaranaysaa ay rabtaa inaad Muuse biyaha suuliga u dhigto? Waxaa kaloo la yaabanahay odaygii Dahabshiil, waan ka soo hadlay arrintiisa. Odaygii Dahabshiilna waxa uu yidhi Muuse hoole baan dhisayaa. Dahabshiilow, annagaa lacagta kaa dirsanna, annagaad nagu nooshahay, lacagtayadaad ku nooshaadeen, lacagtayadaad ku noosha. Shilin dambe horta bishan baaba kugu dambaysa, waa la joojiyey. Yurub dadka lacagta ka dirsada Dahabshiil, qofka ka dirsada waa wicil weyn, wicil wicil dhale weeyaan niyo. Annagaa saas la niyo, qofka Dahabshiil lacag ka dirsada waa wicil. Waayo Dahabshiil waxa uu yidhi waxaan dhisayaa Muuse Hooli. Haddaba fiirsada, Muusaan dhisaya buu ku leeyay, soo mad garan. Dee hadduu Muuse dhisaya markaa annaga muxuu reerkiisu noo leeyay? Waad la soconaa. 4K 4K o ma sidaan baa markaa anigu taageersantii? Bal Dahabshiil meesha uu degayo iyo meeshuu joogaya hala arko. Haddaba fahmaysaa? Waxa weeye Dahabshiilow, haddaad Muuse ka soo noqon weydo, Muuse hoos fadhiya wuxuu ku leeyahy anigu Muusaan dhisayaa, soo mad garan. Adeer, lacag baa loo baahan yahay. Tartanku dhaqaaluu noqonaya marka ugu dambaysa, marka ugu dambaysa doorashadu. Wallaahi been idiin sheegi maaye, ninka lacagta badanunbaa soo baxaya. Anigu doorashooyin badan baa soo arkay, soo mad garan. Commission badanna waa ka soo shaqeeyey, commission badanna waa ka soo shaqeeyey, doorashooyin badanna waa soo arkay. Money, if you have a money, haddaad lacag haysato, you can fly, waad duuli kartaa. If you have money, haddaad lacag haysato, you can touch the sky, cirkaad soo taabanaysaa. Adeer, lacag baa loo baahan yahay. Tijaar weyn waa inaan helnaa, waa inaan magaranaysaa raggaa waaweyn waa inaan qaar ka helnaa. Dahabshiil waa inuu lacagta Maroodi Jeex bixiyaa, lacagta gobolka Togdheer waa inuu bixiyaa. Lacag baa loo baahan yahay. Mise TikToka lacag laga ururinaya? Ma halkan daasadan bal kusoo rida waaye, kusoo rida waaye. Innaga waynaga lacagta ururinayna, laakiin tijaar weyn baa loo baahan yahay. Lacagta hala ururiyo. Dee lacagtii la xaalta waa inaga dadka u sheegayna, war lacagta bixiya oo idin dhakada ka cunay. Waryaa Kingiow, maxaad lacagta u bixin lahaday? Waay, adigu Dahabshiil ama Dhigshiil, labadaa mid baa la dhahdaa. Odayga waxaan u sheegayaa Dhigshiil leh, may maqlaysaa? Fariintayda xalayta way ku soo gaadhay. Wallaahi haddaad lacagtaa bixin weydo doorashada, dacwad baan kugu furaynaa. Xafiisyada Yurub waa kaa xidhaynaa, kuwa Hargeysa waa kaa xidhaynaa. Waxaanu kaa dhigaynaa baan ku yidhi nin xayraanan kaa soo saaraya, xayraan shiida oo gidaar fadhiyaan kaa soo saaraya. Hawaa hadduu lacagta bixin waayo. Dahabshiilow, bal lacagta bixin waa.
Wallaahi bilaahi, xayraan gidaar fadhiya oon waxba hayn, no money yaa yidhi, no money yaa soo qoraya. Bal waa qofka car soo qora no money, qofka soo qora arko no money, qofka soo qora block buu toos u gelay. Waryaa, maxaad no money u soo qoraysa? Lacagta waa ina bixisaan. Ha, lacagta waa ina bixisaan. No money ma arki karo. No money iyo no, we don't give anything iyo waxaas ma arki karo. Doorashadu marka ugu dambaysa lacag bay tegaysaa. Yaa lacag badan, yaa tijaar weyn wata. Doorashadii labadii 2017kii waa joogteen, soo ma? Yaa inala dagaalamay? Sow kii maxaa la odhan jiray, inuu Siciid soo muhayn? Dee doorashada ma joogteen horta? Doorashada waxaa aad inoola dagaalamay ninkii la odhan jiray Inaw Siciid. Inaw Siciid baa lacag badan dadkii bixiyey, siiyey, kaadhakii iibsaday, balaayo dhan sameeyey. Soo mad garan? Doorashadii 17kii saasaa laynooga helay. Marka dee waxa weeye waa inay dee tijaariinta waaweyn waa inaynu nahnaa, adiga reerkaagu weyna taageersan yihiine, adiguna waa inaad taageertaa. Lacagta gobol Maroodijeex oo dhan waa in Dahabshiil laga qaadaa. Lacagta gobolka Togdheer, Saaxil, Awdal, iyagana waa tijaarta kale laga qaadaa. Waa inay bixiyaan lacagta campaignka. Hadday bixin waayaan, markayn doorashada soo baxno, haddayn soo baxno, waa in shatiga waxaan laga qaadaa oo dad kale la siiyaa fursadda ganacsiga oo dad kale la dhahdaa ganacsada. Haddii kale waa inay dee xisbiga caadi u taageeraan, soo ma? Lacagtuna niyow badanaa runtaan idiin sheegayaaye, marka iminka soo iminka ololihii muu bilaaban. Wallaahi maalin dhow waxaad arkaysaa ninba ninku ka lacag badnaa. Ganacsadahaad wadato waa inuu ganacsado weyn oo lacagta waa inuu 30 milyan ku siin karaa. Iminka Muuse 40 milyan buu soo daabacday. Waa in laga helaa Dahabshiil, waa inuu bixiyaa Dahabshiil. Waxaan ku xukumayaa caawa, gaadhsiiye, gaadhsiiye, war gaadhsiiye u duuba. Halkaasuu igu daawanayaa, Xamsuu sitaa, ciwaankaasuu sitaa Xamsi. May maqlaysaa, Axmed Siciidow, Maxamed Siciidow? Waxaanu kaa rabnaa, Muuseba 40 milyan baad siisay, waan ognahay adeerow, annagana 50 nooga dhig. 50 milyan waanaa siisaa. Mar walbaa adiga nala dagaalamaya, maxaan kugu samayn? Ninkan Dahabshiil la leeyahy, bal godobta annaga uu naga tirsanaya ha noo sheego. Sanadkii hore Muuse nagu soo dhisay. Haddaba u fiirsada, sanadkii hore anigu waxaan Dahabshiil aan ku haystaa waa wax saxa weeye. Muxuu mar walba Muuse ula jiraya? Ya Muuse sanadkii hore 2017kiina Muusuu raacay, maantana Muusaan raacayaa buu ku leeyay. Mee dee ma garanaysaa kii muxuu ahaa? War kii Cabdilla Saciid muxuu ahaa magaciisu? Inaw Saciid. Haa, eeg, waa Inaw Saciid iyo Dahabshiil waxay dhisayeen. Wallahi been maha. Shaashadda garaaca. Maxaa shaashadda ku dhegdhegayniyo? Bal shaashadda garaaca. Labadaasiba doorashadii 17kii labaduba waxay dhisayeen Muuse Bixi. Dahabshiil lacagtiisa isaga ma Habar Walba iskale mise Sacad Muuse iskale? Ma wuxuu haystaa magaalada Sacad Muuse leeyi? Dahabshiilow, waan kuu sheegaya, markan haddaa adigana lacagtaa 50-ka milyan aadna siin Suudaan 35,000 oo doolar bay ku wareejiyeen xisbiga. Xisbiga dee xisbiga ma garanaysaa? Ma dad baa lacag dadkoo dhan haddii laisku diro 100 milyan ma milyan ma gaadhayaan. Ilaa hadda wax qof lacag milyan gaadho weli ma haysano haddii mucaaradkani. Marka waxa weeye Dahabshiil waa in la qasbo, nimanka waa in la qasbo niyow. Meelaha malaa ma taqaanaan dadka sida lacagta looga qaaday. Wanaag dadkani leefleef maaha, dadka leefleef lacagta loogama qaado. Dhalinyarta meesha ku cusub baan u sheegaya, war dadkan waa la baadaaniyow. Hadday bixin waayaan waa in magaranaysaa laga jartaa wax walba. Laakiin waa la leefleefaya. Leefleef qofka haddaad leefleefto mabaadaa wax ka qaadi karaba, adiga baa leefleefayay, kolba hees usoo samaynayay. Dadkan hanagu soo dhisina. Dadkan budkaa lagu maalaya, saas wey, waa sax, saas weyn. Waa in budka lagu maalo weyn. Ninkaas waxbuu fahansan yahay, ninkaas waxbuu fahansan yahay. Ninkaale budkaa lagu maalo dadkan oo dhagaha lagu dhufto. Dadkan ma leefleef? Horta dhegeysta midaa idiin sheegaya. Dahabshiil iminka haddaad leefleefto lacag ma ku siinaya?
Bal ordoo leefleefoo intaad hees u soo samayso waxaad tiraa Dahabshiil quruxow sidan weeyaan, idinkaa raga caynkan hees bal intaad soo samayso ubaadaaragsan usoo dhiibo, waxaad ku tiraahdaa Dahabshiil hees leefleefaha loo soo qaado oo si uu lacagta u bixiyo. Lacagta kuma bixinaysaas. Waxaan mid baa idiin sheegay, doorashadii 2017kii ayaa waxaa dhacday, waa ogeyden may waxay ahayd xilligii Siiraanyo, reerka Sacad Muuse ama Habar Awal oo dhan Hargeysa ku shireen. Waxay yidhaahdeen mataqaanaa Dahabshiil yaan $1 laga dirsanin. Soo mad garan inaa Xaashigii dhintay Ilaah u naxariisto, rag waaweyn oo weliba reerkaa reerkii hogaaminayey, odayaashii hogaaminayey oo dhan waxay isku raaceen inaan reerkaas Dahabshiil waxba laga dirsan. Dahabshiil markiiba leefleef buu bilaabay, lacag baad siinaya oo lacagtii wuu bixiyey. Soo mad garan lacagtii kambeynka waa bixiyey, wax walba waa siiyey. Ma fahanta? Marka waxaad ii sheegaya hadday markaa sida Habara walba waa laga baqdaaye, anigana magaalada Hargeysa anigaa iskale, sida Habara wal looga baqdo haddii layga baqan waayo Dahabshiil board uu leeyahay taagnaan maayo niyo. Soo mad garan annagu adeer baryo tuugsi waxba kuma rabna niyo. Tuugsi bay qaar soo qorayin. Tuugsi maaha, tuugsi maaha, wallaahi tuugsi maaha. War by force baan ku rabaa anigu, xoog baan ku rabaa niyo. Ma fahamti? Magaalada waa laga guuraya haddii niyo lagu bixin waayo lacagta. Boodharkiisu meel walba yaalan, xaafad walba waa uga furnay, xaafad walba waa uga furnay. Maxaan ugu furnay marka? Waa inuu lacagta kambeynka bixiyadii. Lacagta kambeynka Muuseba 40 milyan buu siiyey, soo maha? 50 milyan haddii $1 ka dhiman yahay kaa qaadan mayno Dahabshiilow. Muusaad mar walba soo taageeraysaa, mar walba waad nala dagaalamaysaa. 2017kii doorashada adigaa na dhaafiyey, haddana maantaan idin dhaafinayaa oo shilina idiin dhiibi maayo. Dee wax soconaya waxaas ma maxaa tiri habeenka dhow? Anigu Muuse ayaan garab istaaganahay haddii dagaal macaa dhacaya baad leedahay. Soo maad garan? Xabadahaad u soo iibinaysaa Muuse, qoryaha annaga ma garanaysaa ee buurta Gacan Libax lanagula dagaalamay adigaa soo dhiibay. Adigu Muuse dhaqaalahaagii oo dhan siinaya. Inuu Siciidka la leeyahy dee kaa waaba isku reerba. Inuu Siciid horta anigu maba haystaba isaga, anigu inuu Siciid maba haystaba, oo ina Siciid dee Muuse ayuu dee maadiriin, oo taas waa qalad haddaan ku qabsado. Laakiin Dahabshiil muxuu dhex u noqon waayey isagu? Odayga Dahabshiil muxuu dhex u noqon waayey? Muxuu ma garanaysaay? War waad soo qabanaya niman badan oo Habar Jeclaan arkaya, waa ku soo qabanaya saago, waa ku soo qabanaya. Dahabshiil baad difaacaysaa inaad lacag ka qaadatada rabtaa, tug iyo tug dhal waaye. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay warniyow meeshan cadaaladnimo taallaniyow. Dahabshiilow inaad ummadda dhex u noqoto lacagtaadiyo maalin walba adeer lacagta halkaasaan ku dirsanaa. Ma fahamti? Annaga ma lacag baad ma qasab baad nagu haysata? Soo mad garan? Adigina Muusaad maalin walba 40 milyan siinaysaa. 40-ka milyana lasoo daabacday Garxajisow, wallaahi bilaahi lacagtaas magaalada ku jirtaa. Ma fahamti? Dee doorashada see lagu helaya marka? Hooyadaa doorashada doorasho Cabdiran Ciraa kursiga ku fadhiistay taasun baa la hayaa. War meeshii dhaqaalaa soo galay dadku maxay yaqaanaa Hargeysa jooga? Imisaad u baahanta? 3000. Hoo isii kaadharka, kaadharka waa laga qaadanaya. Imisaad u baahantay? 5000. Ken kaadharka. Gebiga kaadharkii waa la wada iibsanaya niyo. Dadkan magaalada joogaana waa xayraamin niyo. Runtaa marka laga hadlayniyo qof Hargeysa jooga iminka ma odhan karta adigu lacag ha qaadanine Garxajisnimo ka codee? Wuxuu ku leeyahy niyo dee waan busaaradsanay buu ku leeyahy. Ma fahamti? Waxaana lagu qaaligareeyey maciishadiina waa la qaaligareeyey, waayo lacagtan badane lasoo daabacday. Wallaahi askariga berigii hore askariga Somaliland $100 buu qaadan jiray. Maanta waxaa la yidhi bishan waxaa la siinayaa $50. Ma fahamti? 50kii doolarna waxba u jari maayaan. Horta dhaqaale ahaan Muuse wayna baabiyey. Dhaqaale ahaan maanta xaaladda aynu ku jirno malaa war kama haysaane. Waad soo qabanaya War waad soo qabanaya nimanka Habar Jeclo ikaadi waa soo qabanaya ikaadi. Marka waxa weeye nin dalku dhaqaale ahaan hoos buu usii socdaa, askartii wax ku filnaanaya ma jiraan, wax walba ma garanaysaa waxay noqdeen baaba. Marka waxaa la doonayaa inaynu dee dhaqaalihii badbaadino. Ciidanku waa soo jabay dhaqaale ahaan. Horta wax dagaalka ugu khatarsan waxa weeye waa economiga marka la dhiganayo dagaalka dhaqaalaha, inuu dalka dhaqaalihiisu hoos u dhaco wax ka xuni ma jirto. Dee dhabta ah waa inaan mararka qaar uga warrami karo, laakiin haddaan idhaahdo dalka nimcaa fadhida waxa ma jiraan, caynka doorashada saasa lagu gelaya. War 40 milyan baa lasoo daabacday, maciishadii waa kacday, wax walba cerkaasay marayaan. Haddama fahmaysaan? Maanta wax inoo harsan ma jiraan. War dadkaan soo qabtay aan ballaadhiyo.
War Mawlido, waa ku salaam Sultan.
War waan kaa qaaday Sakiyo, soo dhow. Afhayeenkii Habar Jeclaatee, soo dhow.
Haa, nin horta anigu Sultan su-aal baan usoo fuulay.
Ha.
Garxaj soo cod baad naga rabteen mise lacag?
Waan ka jawaabaya warka soo qabtay. Waay, soo dhawaada. Horta anigu su-aashaas Garxajna waa saaran yihiin. Su-aashaa maanaa ka jawaabay mise Garxajkaa saaran baa ka jawaabaya?
Aniga idin weydiiyey, Garxajisku ma cod bay nooga baahnaayeen inay kursiga ku fuulaan mise lacag bay nooga baahnaayeen? Su-aashaasaan qabnaa anagu.
Waay, su-aasha haddii nimankaas aanay ka jawaabayn ka jawaabaya. Waay, Garxajka meesha saaran ma joogtaan? Soo qabtay shabaab soo gal. Dhowr qof baa soo qabtay. Horta su-aashaas ma maqlaysaan?
Ku maqlayaa Sultaane, siidaa.
Waa ninkii BK baan sheegana iloobay. BK waan ka hadli doonaa. BK-na BK oo fanka
Waad ka hadli doontaa arrinta BK. Su-aashaasun iga jawaab.
Waay.
Ilaa adiguna suldaankii reer Sheekh Isxaaq baa taa, aniguna afhayeenkii Habar Jeclaan ahaa social mediahe.
Horta niyow Sakiyow, waa su-aal wanaagsan weeyaan su-aashaad weydiisay. Waxaad tiri niyow Garxajsow, ma waxaa naga rabtaan cod mise lacag? Horta niyow, horta codku waa muhiim oo macnaha dee codkaas waa laydinka rabaa oo codka laftiinna xisbigaba dee xisbiga idinkaa iskaleba imika ma garat. Nin reer Daahiraa tahay, waad ka warhaysaa sida xisbiga cidda guddoomiyaha ka cidda ma garanaysa xisbiga imika. Annagu meesha murashaxun baan ka nahay niyow. Maadaama doorasho la gelayo, waxaad ka warhaysaa in dhaqaaluhu niyow uu muhiim u yahay. Haddii dhaqaale iminka shirkadda Dahabshiil la wada leeyahay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, siidaa.
Shirkad iminka weyn oo shirkadaha ma garanaysaa Somaliland wey ka mid ah, taageeradan aad taageerteen in xisbigaba raggii dee dhaqaalaha idiin hayaba ay xaggan joogaan, arrintaas ma arrin saxa? Adiga haddaan su-aasha kugu soo celiyo, sababta Dahabshiil arrin ma dhexdhexaad baa mise waa horta dhinac? Bal su-aasha iga jawaab.
Taniyow, su-aashaada waan kaaga jawaabayaa. Caawa waynu garnaqsanaynaa, saddex cisho horta waad nagu socotay, laakiin suldaankii bata waa kugu qaadanaynaa. Waxaasoo dhanna koley kursigaa iskaloo waan dareemaynaa, anagu waanu soo marnay.
Waa xaaladdaa keenaysa xaaladda maadaama doorashadii
Xaaladda keenayso. Anigu danin social mediaha fahamsan baan ahay.
Waa gartay.
Hase yeeshee sida raggaynu garnaqsanaynaa. Garxajisow, su-aashaadana waa kaaga jawaabayaa. Horta niyahow Garxajisow, waa idinla kaftamayaa. Haddii Garxajis caawa cadaabta galo, guri buu gelayaa.
Waa gartay.
Caawa kursigaa hadduu waayana, guri buu waayayaa.
Maxaa dagaal baa soo sii daa, sii daa, sii daa, waa dagaalka.
Hadda eeg. Gurigaasaad horta u waayeysaan. War anaga Garxajis waad noo timaadeen, tolkayaad ahaydeen, niman reer Sheekh Isxaaqa baad ahaydeen, 30 sano xilkaa maydaan qaban.
Sax.
Waxaanu idin nidhi sanadka gar iyo gardarraba codkayaga waanu idin siinaynaa, kursigana waanu idin saaraynaa. Dee sabab aad noo sii tidhaahdaan taajir ba dee Dahabshiil waa shaksi, hal cod buu leeyahay. Habar Jeclana cidda matashaa waa salaadiin iyo cuqaal weeyaan iyo hogaamiyaal buu leeyahay. Salaadiintii Habar Jeclana annaga meel bay gacanta noogu tilmaantay, kaayaga yar iyo kaayaga weyn. Habar Jeclana ma kala baydho. Dee haddaan idinkana codkeedii siinay, Habar walla dhaqaalihii siinay, dee maxaa idinka dhaqaalaha idin daba dhigay? Ilan waa tol iyaguba haddaan war Habar Walla idinku dhaqaalaha qaato, dee iska nasta. Dee Dahabshiil waad og tahay Gacan Libaax hawshu ka geystay, waad og tahay doorashada hawshu ka geystay. Idinka laftigiina bilaa abaal ha ku noqonina. Waxaan ognahay xataa magtii weynta Garxajis dhaqaalaha ugu badan buu ku bixiyey. Marka run la doonayo, xaqiiqada la doonayo, aan la dafirayn.
Waa garta.
Waa la wada ogaa doorashadu inay maanta dhacdo raggii gacanta ku geystay buu ahaa ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Nabadii iyo hawlihii la dhameeyey raggii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay buu ahaa. De maanta hadduu yidhi war Habar Walla dhaqaalaanu siinay, Garxajisna bahal baanu siinay, de waanu idin kala dirnay oo idin kala saarnoo tol baad ahaydeen, laba reeroo toloo isku maran baad ahaydeene. De reerna lacag baanu ku mashquulanay, reerna codkiiye. De inuu reer hanugu mashquulina. Oo tol baad tihiine.
Waayo, markaa lacagta habar Lacagta
Haddaad madaxtooyada u socotaan hunguri baa idin dilaya abtiyaal. Aniga kole abtiyadiiba tiino idinku fogaan maaye. Hungurigan baase halkan laydiin dhigay war meeshii dhaqaaluhu yaalay ee ilinta dhaqaaluhu yaalay ee Somaliland ba laga xukumay baanu idiin wadnaa. 21 cishaa idiin hadhae, 21-ka cisha iscelceliya tolow. Waana idin salaamaya.
Waayo, balaarkaan siin doonaa. Maadaama anigu doodaan dee hogaaminayo inaan idla dooda maaha. Waayo, siida balaarkow rayiga ninkaas saki waxa uu yidhi Dahabshiil xoolihiisa Muusuu siinayaa, annaguna codkaan siinaynaa. Bal arrintaa adigu saad u aragtaa rayaan sida qof walba
Aad baan kuu salaamayaa, Kabtan Saagna waan salaamayaa, dhammaan dadkayna daawanaya inta saaran waan salaamaya.
Waa ka
Wallahi niyow, anigu dee aragti ahaan waan ka aragti duwanayo. Kolley Dahabshiil waa aniga shakhsiyadayda, anu anoon magaca reer iyo cid toona ku hadlaynin.
ma sida qof walba
Anu Dahabshiil waxaan u arkayay horta hadalkii uu Muuse Biixi ku lahaa, dadka qaar waxay u qaateen inuu leeyahay baa laga yaabaa madaxweyne adaan ku jecelaya, nin cusub isfahmi mayne, nala sii joog. Anigu nabadgeliyeyn iyo sii caraabinun baanu arkayey. Oo markaynu dee xaqiiqada ka hadallo, Muuse xataa dharkuu xidhan yahay baan maanta doonaya inuu xidhnaado. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Muusena waa tegayaa, nin necab iyo nin jecelba. Maalmo yaroo kooban baa hadhay, laakiin waan la yara kaftamayaa un Kabtan Saago. Waxaan leeyahay Muuse dee dhaqaalihii dalka iyo wax walba isaga gacanta ku hayay oo cidda ugu daranee uu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba curyaamiyey, dee abti waa beeshaada. Haddana yeelkeeda idinku ugu dambeyn markaa waxaan kusoo gabagabeynaya horta hadalka Dahabshiil. Dee hadal waa margi baa la yidhi. Anigu waxaan u fahmay
Yuu dhisaya markaa Dahabshiil? Bal halkaa dul istaag, yuu dhisaya bay kula tahay?
Niyow kolley
Mucaarad ku dhisaya miya?
Aniga say ila tahay kolley mucaaradkuu dhisaya, oo weliba ninkan waa ninka wata Xirsi. Adama garat, waa aniga ogaalkayga iyo xuuraankayga hoose iyo nidaamkayga, ninkaasi mucaaradku u badan yahay amaba se aan isbahaysiga idhaahdee. Laakiin Muuse dee waa nin maanta dalkii madaxweyne ka ah oo waxaa laga yaabaa marka uu hadalkaa ku leeyay inuu uga yara turayay dee iyadiyo qayaxan oo badheera, oo waa marka si loo eegana waxaynu odhan karnaa hadal yara ma garanaysaa dee laysu maldahaya buu ahaa, ama af maldaheed ama hadal yara munaafaqadaysan buu ahaayo. Waxaa ka qurux badnaan lahayd waa madaxweyne ku dhisi mayno, 7dii sanaa talada dalka haysayna waad ku fashilantay, dhaqaalihii baad soo faragelisay, baloodhadii baad xaday. Marka intaasunbuu si kale u yidhi oo isaga la qurux badnaatay. Saasay la tahay aniga.
Waay, bal Suldaan Saag baan ku noqonaya. Suldaan Saagow.
Halkaa mar baa ku noqonayaa. Hortaniyahow, dee hadalka Dahabshiil marka runta la doonayo, qof kasta oo luuqadda uu ku hadlay macnaysan karaya uu garanayaa. Dahabshiil waa la ogyahay ciduu dhisaya. Markay runta isu sheegno, mucaaradku dhisaya, wuxuu weliba ninka Xirsi lahduu dhisaya, oo inaad ogeedeen mooyaane xataa nimanka kale guddoomiyaasha marbay isku qabsadeen kaa hogaaminayay iyo Maxamed Kaahin iyo tiimkaas, oo de waa cad yahay Dahabshiil. Markaynu kaftaka ka saarna, anigu Mawlid waa la kaftamayey. Xaqiiqada marka la doonayo, Dahabshiil waa nin mucaarad ka dhisaya. Wallahi been idiima sheegayo. De abti Habara walna jiscinkii baanu siinay, ma garatay? Idinkana madaxtooyadaanu degeynaynaa, de hawshaada iska wado. Muuse Bixin haddoo nin tola buu ahaayo, haddaanu ambabaxa xataa siino, de u ogolaada haddaanu ambabixino, ceeb ma laha dee.
Mawliid, ma ku socda anigu?
Damee markii hore aad siisay.
Aa, Mawliid aan ku socda anigu.
Warbaya Israa'iiliyaan maahe, waa siin kartaa nabti, waa siin kartaa.
Jiscinkii baanu siinay, noolkii baanu siinaynaa, ma garatay? Oo madaxtooyada kaga bixi lahaa.
Maadaama ka tiraada mucaarad ku dhisaya, bal wayn arki doonaa kulli Dahabshiil.
Ma ku socda anigu, Mawliido?
Maadaama uu ganacsado weyn yahay, laxjeclaa naga hayso macnaha.
No, no, haddii xataa dhaqaale nagu tuuntan inaan Muuse Bixi siinay, dee amba bixi iyo jiscinkii baanu siinay, ma garatay? Waanu amba bixinay, noolkii baanu ka sii bixinay, ma garatay? Dee idinkana madaxtooyadaanu digeynaynaa insha Allah.
Waar Mawliid aan ku socdo.
Kole waxaa inoo ballana labada codba inaynu xisbigaa Wadani ku dhisno.
Way qaar Kulmiyaaba waxay soo qorayaan niyo Suldaan Saag waxaanu ka hadlaya wax jira maaha bay qaar Kulmiyaa soo qorayaan.
Wareer, dhegeyso, dhegeyso, Mawlid Cabdulla Cumar soo niyow dhegeyso.
Way, bal Xaaji Xaraabe soo dhow, bal Kulmiya waa
Inaan horta saaxiib hadalkayga dhegeyso.
Xaraaba waa heego.
Soo nin waxa ku bahdayla ma tihi oo laandheera oo saldanadiya.
ha sida sidaay.
In adeerow, annagu haddaan Habar jeclanahay, haddaan Habar jeclanaga galmudiyow, haddaan Habar jeclanahay, in madeerayaalow khalad baanu idinka gallay.
Mawlidow, su'aal ma ku weydiiye adiga? Xataa xaraabaad qaadanaysaa, sug.
Annagoo dadkaygii hubin baanu salaadiintayda iska oroday, waynu soo saaranaa bay yidhaaheen. Kursigan xitaa haddaad ku murantaan xaq baa u leediinoo Habar Jeclaa khalad kaa gashay, iyagaa balan inii qaaday ilaa maxaa heesaa noo soo samaysay nacalaabii ku yaalma waalanti yaa idinku yidhi awalba namida amaani jireen amaana waa maxay? Maalin walba hees amaana noo soo qaadaysaane. Maxaa codkayga durbaas ma cod baa ma hees baa codna lakaga helaya baalkiyow
Oo heestu maceeb baa marka maceeb baa heestu.
De Mawlid, Mawlid.
nin Garxajisa ha ku talagelin.
Horta Dahabshiil lacagta uu bixinayaan ku hayso, taasna waa qasab bay tahay, maadaama uu ganacsado weyn yahay inuu dadka u dhex noqdo aan ka hadlayay. Adigu waxaan ku weydiinayaa reerka go'aankiisu uu ka go'a waay, mase kibuu ka go'a mise adigu kaa go'a?
Go'aanka reerka maaha ayuu ku go'aanu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee waddanka Holland baan ahay, dhegayso. Nin xisbiga Kulmiyaa baan ahay, xisbiga Kulmiye afkiisaa kugula hadlayaa.
Aduu siyaasi baa tahay markaa, siyaasi baa, aduu siyaasi baa.
Nina Habar Jeclo Kulmiye arkaya inaad wallaahi inaan cod ku siinay,
Waa ji dagaagay, waa ji dagaagay, Mawlidow. Habar Jeclo ji dagaagay bay leedahay, sida
cod kuma
Maya, adigu dee ummadda ku
Garxajiskuba ji dagaagay u leeyahay.
siinaya inaad madwanaanta inaad Maxamed Kaahin baa noole.
jirtaa ma garan.
Maxamed Kaahin miyuu dhinta? Yaad u taqaanaa Maxamed Kaahin? Ma waxaa u taqaanaa Habar Awal? Waad igii shalay baa lahaa Habar Awal baan moodayay markaad shiidaysay.
Maxamed Kaahin ma murashax waa markaa? Eeg, waa murashaxe, waa guddoomiye, ma murashax waa markaa Maxamed Kaahin?
Waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waxaan ku yidhi dalkan qabsa doona, ee waxaan ku yidhi ku xiga ninka laga Muuse Biixi. Kursigii laga koraya baanu ku fadhiyaa, cid ka sarraysaa ma jirto. Maxaa kugu dhacay?
Waay, waa adigu waa ra'yigaaga, way ra'yigaaga way. Balse kii u sii daa.
Anigu kelmad baan ku odhanayaaye, de Habar Jeclo waxa u taliyaa waa salaadiin, reer walbana salaadiintiisuunbaa haga. Habar Jeclana sanadka dee cid waliba
Ganacsatadu ma waay, hal su'aal aan weydiin, ganacsatadu ma u talisaa reerka, Sakiyo?
reer ganacsata u talisa inaad ma jirto. Reerkaaga yaa u taliya, Mawlidow?
Ma macnaha saameyn ba ku leeyihin baa ku leeyahay ganacsatadu waa dadkii dhaqaalaha hayey.
No, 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 no. Reer walba cidda saamaynta ku leh waa salaadiinta hadday Garxajis tahay.
Aniga weydii ganacsadayaasha, aniga weydii anaa su'aasha Mawlido aniga weydii, anaa wax ku runta kuu sheegay.
Su'aal baan ku weydiinayaaye, suldaanka no de Xaaji Xalaamuudka gal wada hadashay inaad
Bal anigu su'aal weydiinaya suginaada sii daa.
Anagu ku weydiiye, laakiin su'aasha aniga su'aasha.
Mawlidow, reerka Garxajis la yidhaahdo ma suldaanka guud bay taladiisu ka go'daamsay in Afdiinle?
Hadalka soo dhiga, soo dhiga.
Inaa horta niyow suldaankay ka godaa, laakiin dee ganacsataduna waynu ku raaca waxaa moogta.
Laakiin ninka hadduu yidhaahdo
No, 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 haddaba reer walba cidda go'aankooda lehi waa salaadiinta. Salaadiinta Habar Jeclana meesha ay martay waa la wada ogyahay, ma garatay? Codkuna halku maray waa la ogyahay.
Wayse saameynayaan moogta.
Dee Suldaan Xaaji Xaraabana waa jin dagaagay, ma garatay? Xaaji Xaraaba iyo Total baa Kulmiye ku hadhay, labaduba waa jin dagaagay. Garxaajiskana Total baa ka hadhay, Habar Jeclana Xaaji Xaraabaa ka hadhay, ma garatay?
Sax.
Dee labada waxba ka qori mayno. Marka insha Allahu tacaala labada codba xisbiga Wadani baa inoo ballana, waana kusii salaamaya.
Waay, aad baa waa mahadsantahay. Waay, sii daa bal Xaaji Xaraabo, sii daa.
Inaad money talk soo mad maqli jirin? Money talk.
Lacagta hadlaysa, ha.
Quruxda Habar Jeclana waa tijaarta. Miyaan kaa fara badanay maanta adigoo nin Garxajisa maydhe?
Meelaha kaa badan ba, sax.
Waaye, sababtan kaaga landheersanayso maaha tijaarta badan aan leeyahay.
Ma anigu landheernimada ma ogi.
Horta yes or no? Horta yes, in aan wax isu qirno, aan wax isu qirno.
Oo sidaad iga dhaqaalo badan tahay, anigu intaasoo tijaar baan leeyahay.
Dee soo kan maa caawa saadkaagii meel walba ordayay maaha aad leedahay saadkan lacag kusoo diray? Miyaad aragtay saad Habar Jecla u taalo wax loogu ridayo iyo Kulmiya loo wax loo ururinay maad
Taas inaad maaragtay lacagta la ururinayo waa lacagta, waa fundraising. Madaxa Maraykan baa laga sameeyaa, soo mogi? Obama dhowr to dhowr campaign sameeyey oo lahaa intuu albaabada garaaco hal hal doolar igu soo rida. Marka taas Maraykan maa
Haddaba waxaa ka baxo haddaba tijaarta, haddaba tijaarta fartay qortaa ayuunbaa socdaa. Madaxweynaha ninka ka sareeya waa ninka taajirka, ninka dalka halkan soo gaarsiiyena waa ninka taajirka.
Tijaarka kale Dahabshiil ayaa leedahay.
Madaxweynuhu ninka hoos taga marka ku kulaatana waa taajirka. Eeg, annagu caqli baanu leenahay. Yaa ciidanka mushaharka siiya markii dowladii kala war Daahir Riyaale markuu kursiga ka tegay 5 bilood yaa mushaharka bixiyey?
Weliba dood baynu meesha ka wadnee.
Soo Dahabshiil mu ahayn iyo tijaarta kale?
Way, inaadan adigu Dahabshiil unba way ganacsatada
Ganacsatada kale Habar Awal baa hadashaad odhanaysaan, annagaa dib u dhignay. Aye, hadday hadleen ganacsatada Habar Awal, Habar Awal baa hadasha odhanaysaan oo waxa weeye waa caankan. Laakiin markuu ninka Habar Jeclay taajirka hadlo, waxa weeye qarankii baa hadlay. Wax fahan.
Way, Dahabshiil xaguu la jiraa bay kula tahay adiga?
Dahabshiil waa nin wuxuu la jiraa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adna aadnana sidoo kale, labaduba waxay taageen waxaan ku kalsoonahay Muuse Biixi, isagaan fahmanay, isagaan la baranay. Haddii waxaan ku uri qaran ka noqoto, cid madaxweyne ka noqota, isaga cid ahayn ma jirto. Cidaanta kaagana waxay ninkii la saaxiibka ahaane Mahdi Buubaana waa kii odhan jiray war tolkay oo xooggii xiniya la kala hara 2017-kii diyaaradan baylood kiciya ma hayno oo soo dejiya, yacni ciro waxba kuma dhex dugnay. Taasuna ahayd waa fahan.
Way, bal Xaaji asiya, Xaaji Cabdisaaq asiya markaa. Way, ragaa Way, Xaaji Cabdisaaq oo bal sii daa dooda.
Taana idinkaa loo sheegay naadir Mawlido. Cabdisaaq.
Reerka ayaa u taliya horta? Su-aasha inaad iga jawaabtaan baan jecelahay. Ma ganacsatada mise dhaqanka u taliya?
Anaa soo qabsanay.
La wiilkaasi horta inaad way doodii horena waad maqlaysay. Way, sii daa.
Iyagu horta dee waxa wanaagsan marka la hadlayo in waaqaca jira laga hadlo, lagu egaado.
Waa gartay.
Laakiin waxa hadday noqoto riwaayadan yaryar ee TikToka taallaa, waxa weeyaan dee wax laga doodi karo rag waaweyni ka doodi karaan horta maaha.
Waa gartay.
Markaynu eegno Somaliland, dadka ay talada dalku ka godaa horta waa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka dalku ciddii ay isku raacaan ama ciddii ay yidhaahdaan waanu dhisaynaa unbaa la dhisayaa.
Waa gartay.
Taas intaasaan ku dhaafayaa. Koley madax dhaqameedka Somaliland oo dhanna way hadleen oo sideed suldaan guud baa jooga oo beelaha Somaliland matalaya baa jooga koley xisbiga Wadani. Markaa taa waxba kaga noqon maayo, waxaa idinkaga filan dee waxa baraha bulshada yaalla caddaanka ah ee miidiyaha yaalla. Laakiin waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinta Dahabshiil.
Waa gartay.
Dahabshiil waa nin ganacsada oo ka ganacsada beelaha Somaliland oo dhan iyo beelaha Soomaaliyeed. Sida caadiga ah isaga iyo shirkadaha kale ee waaweyn ee dalka ka jiraaba waxay luminayaan macmiishooda haddii ay si cad u yidhaahdaan waxaanu taageeraynaa xisbi hebel ama madaxweyne hebel.
Waa gartay.
Sidaa darteed hadalla sarbeeba dee meelaha way kaga hadli karaanoo taas waa caadi. Laakiin waxa weeyaan guri kasta waxaa laga isticmaalayaa Dahabshiil, guri kasta waxaa laga isticmaalayaa Telesom. Ina Maxamed Iidne ma awoodo inuu maanta idhaa Muusaan dhisayaa.
Oo ganacsigaa dee macnaha meesha ka baxaya dee ilaan
Ha, waayo ganacsatadu policy ay ku socotaa jirta. Haddii caawa Dahabshiil fooqaqa ugu dhaadheer buu leeyahay magaalada Muqdisho uu idhaa Xasan Sheekh hasii fadhiya kursiga, dee waxaa laga yaabaa mid Habar Gidir inuu cagaf geliyaba fooqiisaba.
Waa gartay.
Oo idhaa waay aad siyaasadda ugu milmaysaa haddee ganacsadaa tahay, anigana gurigaygii baad ka shaqaystaa, ninkana gurigiisii baad ka shaqaystaa, servicekaaguna ilaasho.
Waa gartay. Sax.
Marka horta ganacsatadu boolicygay ku shaqaysaa waxa weeyaan bulshada maadaamay u dhaxayso, inay bulshada maadaamay wax ka soo gelayaan ay qolo kasta saaxiib la yihiin. Dahabshiil meeluu ku caddeeyey yidhi waxaan dhisayaa ninka la idhaahdo Muuse ma jiro, meeluu ku caddeeyey yidhi waxaan dhisayaa Cirra ma jirto, meeluu ku caddeeyey uu yidhi waxaan dhisayaa Faysal ma jirto.
Waa gartay.
Haddii uu yidhaahdana ganacsiga boolisigiisaanay u wanaagsanayn taas, oo wuu fahmayaa in bulsho badan ay ka tegayso, oo waxa weeyaan siyaasadda ganacsatadu markay ganacsato weyn oo bulshadoo dhan ka dhaxaysa tahay kuma milanto.
Haye.
Laakiin ganacsatada yaryar ee iyagu khaaska ahi ee gobollada khaaskaa ka shaqeeya iyagu badanaa way caddeeyaan cidda ay taageerayaan. Waxaa jira iminka ganacsatada dhexe ee Somaliland oo dhan dhammaantood waxay caddeeyeen cidda ay taageersan yihiin, waayo iyagu maaha
Marka iyaga saameyn kuma laha, marka iyaga saameyn saasa kuma laha
iyaga saamayn kuma laho, iyaga servicekoogu maaha wax gaadha gobollada dalka oo dhan.
gobolladoo dhan.
Hadduu doono hal gobol buu ku leeyahay 20 bakhaar oo waa nin ilaa 300 ama 400 oo milyan haysta. Waxaa laga yaabaa gobolkiisaasoo keliya ayaabuu ka shaqeeyaa, ganacsi meelo kale ka jiraa ma jiro. Laakiin ganacsadaha lixda gobol ee Somaliland kule meheradaha ee ganacsiga kule badanaa ma taageeri karo xisbi, mana taageeri karo gruub, wuxuu ilaashanayaa ganacsigiisa. Taas horta waxa weeyaan ma hayna inagu meel uu ku caddeeyey Dahabshiil oo uu yidhi bulshada qayb ka midaba matalaya oo aan taageersanay. Taas macnaheedu waxa weeye shirkadaydu ummadda kale uma baahna. Marka taasna ma odhan karaan ganacsatadu kolley oo wax haddii aynu caddayn karna maaha oo maanta miidiyaha taalla oo sida
Waxaan leeyahay hadalkaa Mawlido Mawlid baa kaaga jawaabi doonaa
Ma waa su-aasha waad weydiinaysaa Cabdisaaq marka
ukaadina
malaya sababtu hadday run tahayna Mawlid baa caddayn doona ila isagaa Dahabshiil
way adaa uga jawaabaya, ha soo dhigo, ha soo dhigo.
ukaadina
caayayey. Hadday been tahayna wuxuu ku caayayey buu noo sheegi doonaa Mawlid.
Waa ha dhameeyaa racay meesha matalan siyaasaddan falanqeynaya.
maya horta waxa weeyaan
Waxaan lahaa Dahabshiil xarumaha ugu badan Hargeysa uga furan yahay, xataa Burco kuma laha xarumo waaweyn, Hargeysa ku leeyahay. Marka waxaan lahaa saameyn bay ku yeelanaysaa oo waxay noqonaysaa marka hadda in lacagta laga joojiyo, saasaa lahaa, ma garan.
maya waa waxa weeyaan Mawlidow.
Sii daa Cabdisaaq, dhamee.
Mawlidow, ganacsatadu waxa weeyaan waa waxyaabo badan iyo meelo badan bay ka shaqeysaa. Waa ganacsi ballaadhan oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan jooga. Shirkadda Dahabshiil ama tan Maxamed ina Maxamed Iid ha noqoto, oo intuba dee xuduudaha way ka baxsan yihiin, xuduudaha Somaliland oo kaliya kama shaqeeyaan. Markaa guruuba ma taageeraan iyagu, siyaasadna ma taageeraan. Wixii qaranku kolba uga baahdo, haddii abaaro ay dhacaan ama caawimooyin la siinayo meel ama wax laga qabanayo, wax ku caawinayaan sida ambalaasyadii waxaa way ka shaqeeyaan, wax way ka qabtaan oo way siiyaan xukuumadda. Midda kale dee dhanka kale xukuumaddana way la shaqeeyaan. Nimanka Dahabshiil waxaad og tahay in shaqaalaha dowladda oo dhan lasoo mariyo mushaharkooda oo isagu uu qof walba saadkiisa ugu diro ama eDahabka oo halkaa ay faa'iido ugu jirto qof kasta oo Somaliland oo dee mushaharkiisa ugu dirayo, wuxuu ku leeyahay service buu ku leeyahay.
Ah, uu faa'iido badan buu ku qabaa halkan. Sax.
Sidoo kale waxaa soo marta lacagaha mashaariicda lagu qabanayo ay dowladdu ku shubtaa ama hay-aduhu kusoo shubaan oo halkaa ka maaragtay ka bixiya, iyagana service buu sameeyaa, servicekaana faa'iiduu ku qabaa. Marka dowladdiina kama fogaan karo, xisbiyada mucaaradkana kama fogaan karo, bulshadiisii baa ku jirta oo ku xidhan. Marka waa bulshada oo dhan bay u adeegaan oo iyagu si badheedha wax uma taageeri karaan. Taa waa inuu qof kastaaba garto. Laakiin caqligan yaree gaaban ee TikTok lala joogjooge ee dadku aan siyaasiyiinta ahayn ama dadka aan aqoonta u lahayn waxaan ay ka hadlayaan, dee Dahabshiil maaha dee shirkad ka furan macnaha xaafad gaara ka furan maaha.
Sax. Ama reer ma ahaba de, waa international, reer maaha.
Waa ganacsade weyn oo internationala. Ina Maxamediidna waa international. Ma odhan karaan markaa afkooda maaha oo ma lusgaraynayaan bulshada ay serviceka u qabanayaan. Marka waa in wixii la yar kala fahmo, caqliga maangaabkaa laga saara.
Aad iyo aad. Way Cabdisaaq, bal su'aalahan furi doonaa.
Bal waaya Cabdirasaaq, waxaad weydiisaa
Way
hadaladii Xaaji Dahabshiil, bal midhiya laba bal dul istaagoo yara falaqee ujeedadooda ay Muuse uu dan lahaa markuu Muuse la hadlayay.
ah Macnaha halkuu waay waa sii deyna, waa sii horta in arrinteedii sheego.
Eeg, waxaa jirta Mawlidow, eeg, af Soomaali baynu horta ku hadalnaa, af Carabi kuma hadalno. Xaajigu hadalkiisa sidii uu u dhacayay wuxuu ahaa uu yidhi waxaanu jecelnahay adaanu ku barannay inaad iska joogto. Eeg, waa dooq, waanu jecelnay weeye. Laakiin qofka marka uu leeyahay waxbaan taageerayaa, waxa uu leeyahay waxa aan taageerayaa inaad
Markaa marba dhinac baad ka soo gashaan odaygoo laakiin xaqiiqadu waxa weeye hadalku odaygu yidhi war adanu kula baranay Joog, adaan ku jecelle, noo joog.
Waa ma hadalkiisu waan haynaa.
Shacabku wuxuu Dahabshiil jeclaaday waa wada jecel yihiin.
Dee waxaanu jecelnahay buu yidhi, waxaanu jecelnahay maaha taageerade. Taas waa wax moogta, waa jacayl.
Waxaanu Jecel lahay waa runtii, waa markaan habar jeclaanahay amba xabuushanahay, waxaanu jecel lahay inuu joogo Muuse, waanu joogaya.
Marka maafreer ina Maxamediidna sidaa Cabsaaq u fahansan yahay weeyaanoo waa international. Haddaad caawa ina Maxamediid aad soo maagto oo tiraahdo niyo ninkaa ganacsigiisu maaha inuu dee dowladdii dhacaysa ee ummaddu ka soo horjeeday inuu taageero, waa hadal sax. Marka waxa weye Dahabshiil waxaa lagu haystaa waxa weeye hadalkiisu inkastoo aanu caddaynba imika oo dee Cabsaaqna yidhi waa jacaylun buu sheegay, laakiin mu odhan Muusaan taageeraya. Laakiin jacaylkaa laftiisa inuu dee dadka u muujiya lafteeda ana qalad baan u arkaa, ma garata inuu saa dee yidhaahdo Muusa.
Mawlidow, Mawlidow, imaka haddaad
Sharxaya wuxuu la jeeday, anaa kuu sharxaya.
Waa ka mawlida hadalku waa kaa
inaadan suuqa tagto.
Waar anaa kuu sharxaya.
jacaylka laftigiisa mawlid waa ka, waa dhereeya, waa ka hadalku.
Ammaanka soo gaarsiiya, hadalkayga soo gaarsiiya.
Horta Mawlidow, inaadan haddaad imaka suuqa tagto, shay suuqa yaallaa tidhaahdo niyow shaygan waa jeclaan lahaa, iyo haddaad go'aan ku gaadhaad shaygii iibsataad lacagtiisiiba bixiso, ma isku mid baa mise waa kala labo?
Ha. Ha.
Waay noo joogna, maxaa ka warran noo joogna, kelmadda laa noo joog Muuse noo joog.
Dee waanu jeclaan lahayn buu yidhi, oo adaanu ku barannay inaad noo joogteen, noo joog buu yidhi.
War anaa ii sheegaya, anaa ii sheegaya.
Inaad noo joogtid. Haye.
War wuxuu la jeedaa waxa weeyaan maadaamaad kontaraagyada iyo inaga iyo si fiican iskugu socdaan wax kasta oo dee maxaan idhaha kontaraagii haysto oo dhinacii gaadhiyada haysto oo wax kastaaba dee soo good so far ay tahay oo maanta wax dee complain iyo wax maxaan idhaahdaa aan waxbaba isku haynin markay noqoto ganacsi.
Sax.
Midda kale waxa weeyaan waxa la idhahdo monopoly haddaad fahansan tihiin ayuu ku shaqeeyaa Dahabshiil.
Monopoly waana suuqa inuu koota loogu xidho wax walba isagu soo dejiyo.
Haa, exactly. Marka waxa weeyaan waa monopoly buu odagana oo rumaysan yahay. Monopoly waana dee maxaan idhahda waa say taajiriintuna dadka taajiriintuna taajiriin bay noqdaan, dadka faqiiriintuna faqiiriin bay sii noqdaan.
Marka adigu saasaad u aragtaa calaa kulli xaal, soomaa qurxay?
Middle classkii ayaa haa middle classka meesha laga saara waa dadka taajiriintu say u fakiraan udigsilaka.
Waaye, adigu saasaad u aragtaa, bal dhan kalena bal ka eeg, dhan kalena bal ka eeg.
Dee bal sugarka maa dhamaysane, ninkan maxaa ka siiya waryaa hadalkaygu kudhidida anigu ya waryaa economist baan ahay, waryaa la soco, anigu waxbaan bartay aniga
War horta inantu si aqoon leh kula hadashay, monopoly bay kuu sheegtay niyo. Monopoly bay ka hadashay, inantu si aqoon leh u hadashay.
Ama wax waad baratay oo caadifadaad baratay, balse laakiin
yaa xagga iga banee. Dee ha iga aamusa doo sharxe ha sharxiga
Caadifada maaha, waa gabadh aqoon-yahan ayaa horta xaraabay dhegeystay
isagu wuxuu uga jeedaa
waar bal soo aan kuu
gabadha.
maynatu waa aqoon-yahan weeye, inatu PhD bay wadataa,
sharxe ha ka damqanine.
Arrimihii businesska ka hadlaysaa, monopoly bay ku sharaxaysaa, monopoly.
laakiin wuxuu uga jeedaa madaxweyne kale oo aan
Maya ka aamujiya waad
Waar
mushaharka ciidanka aan ka
haysanaysaa.
Mawliidow, hadlaa.
bixiyo yimaada ma jecliya, noo joog. Eeg, anigu halkaasaan u fahmay.
Maya waxa weeyaan kontaraagu eeg maya ku siinaya kuma beero waan kaa degi doonaa balsu kumana saarni. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan de horta waxa weeyaan ayna wuxuu leeyahay isagu futureka ma garanayno sidii macaaneyd ee wax noogu socdeen oo dee wax kastaba anigu anoo ah dee dadka hadday noqon lahayd dee maxaan idhaha dadka isagu taajiriintu ka mid yahay ee wax kastaba hoos imanayeen ay dadkuna ahaayeen maxaan idhahdaa dadka dee uu waxaasoo ummadaasoo dhan uu ku haystay baalkii uu ku haystay dee isagu xukumayo isaga gacantiisa ku haysto customerkiisu ay gacanta ugu wada jirto. Hadhow laga yaaba eeg xusbigana waa xusbi kale, xusbigana taajiriintiisu wataa, competitionkiisu wataa, maxaygu wataa, yacni because administrationkii baa isbedelaya, wax kasta isbedelaya, rag kalaa ka soo dhex bixi karaa, kontaraagyada la qaybin karaa, adeer haddaad kaa haysatid mid kalaa la siin karaa. Waxyaalahaasoo dhan buu horta ninkana waxa weeyaan de waa businessman, waxyaalahaas isagu ka fakeraya. Inankana aad run inankii dambe aad u sheegay waa businessman, isagu waxba kama gelay, isagu customerskiisa iyo businessyadiisa iyo wixiisa inuu luusgareeyo buu ka baqanayaa. Isaga inta ugu important waa mana kala jeclo Wadani mana kala jeclo Kulmiya, aniguba taasaan rumaysanahay, laakiin isagu businesskiisu kala jecel yahay. Businesskiisana ninka koraya waa inuu yahay nin businesskiisa la shaqeynayo.
Wareedhe, ma af Soomaaligii baa isbedelaynayo?
Mee waa ku siinaya daba yar, waa gabadhu saasay u sharaxday,
Waay waay waay, waar horta
Haddaba af Soomaaliga isma bedelna, waxaan
waa maasanta.
waar dhegeyso, waar dhegeysta Xaaji
joognaa adduun 2024-ka dumarka la dhegeystaan
Waay bal ninkaas waa
Caraabey,
Bismillaahi raxmaani
joognaa ee dhegeyso.
ragga kala siinaya, ragga kala siinaya.
raxiim.
dhegeysta.
Gabadhaas waa maasanta, waa
Waar Mawliid, waar
Waryaa la
gabadh maanta.
aad baan ii salaamaya horta marka dhammaantiinba
qabso la qabso la qabso la qabso la qabso.
Waay haajira inuu yara gal, waay bal wiilashaan siinayaa noo hadalkaasay u fahanteen. Bal sida waa ka qaadnay sida
aad baan ii salaamayaa.
Waa arrin maadereyaal.
Waar niyow, aad baan horta ii salaamaya. War Mawliid, aad baan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay Mawliid, dee annagu sanag dee inaar horta Dahabshiil, horta Dahabshiil niyow waa nin waa foorkaygaad nagu sheegi jirtay horta Dahabshiil, ma garata?
ninkan Black Man aan siinaya, Black Man, bal Black Man yarkaadi, Black Man oo hadalkaasay u fahantay.
Dee foorkaygaad nagu caayi jirtay.
War Dahabshiil waa macaan oo international ayaa u kaadi, bal Black u sida, Black u sida, Black sida.
Raggii aad sheegi jirtay foorkayga ahaan jirtay, ma codad foorkayga soo dalbatay caawa?
War hee dheer dee afka sugaanta afka siyaasaddan ku wada hadalno.
Ab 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 ab, balaakiyow, topic ha ka bixin, ha ka bixin.
Hadal baa la falanqeynaya Dahabshiil.
May Xaaji Xaraabay dee inaad ninkan hamaandheeda qolkay naga soo furtay foorkaygaan duraa.
Inaad intaa iyo in ka badanba Mawlid
War
War
anigaa idhi.
inaad midaan kuu sheegaya eeg
cod baynu siinaa.
Inaad maya anigaa idhi imika, laakiin waxa inaad ku soco balaakiyow.
War Xaaji Xaraabay, hantiilahayagana maamulaya Kulmiyaana waa joog Xaaji Xaraabay, annaga hantiilayaasheedana maamulaya.
Haye.
Dee wuxuu yidhi xaajigu, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, Muusanu dhisaynaa mar labaad. Marka annagu Muusanu nahay Mawliidow, koofiyad baclana maamuli maayo annaga, ma garat?
hadalkaasaad ka fahantay waay.
Saasaan ku qaadana laakiin
Dabaylo sii daa bal dabaylo dabaylo sii daa, hadalkaa maxaad ka fahantay? Dabayl sii daa. Waayo horta inaan waxbay falanqeynaynaa ganacsi iyo arrimaha laga hadlaya monopoly iyo magarasa purchasing power, arrimo badan baa laga hadlaya.
Inaad intaa taa mar hore ka wada hadalnay Mawlid, maxaa kugu dhacay? Ciyaal baa tahay.
Waay dabaylo sii daa.
Topic mar hore aynu ka wada hadalnay inaad ero dulqaadkeeda yeelato soo dhammaaday inaga daa kan socon ku socnaa.
Mee dabayl baan ka hadlaya, mee wiilka anigu ma jawaabay, dabaylo sii daa.
Anaa in adeerkii u sheegay in adeer waa inaan mar hore Mawlidkan qalbada jibiyo, maxaa ku yidhi reerkaagu waa laangaaba in arrin muud ka gal oo ka hadli waayey.
Waay dabaylo sii daa bal dabaylo sii daa.
ay ay Xaaji Xaraabay, ay ay ina way tubina
Waar
Waa bal raggaa kale u daayaa siyaasadda xoogay ha sii daa.
way
War wixii aad doonto jabiyo, ninkan Mawlid la yidhaahdo waa nin caanaho, meeshii lagu arkaba waa lagu dilayaa kulley. Isagaana tukaa baalka cad iska dhigay, ama halkan ha noqoto ama meel kale ha noqotee.
Bal sii daa, sii daa.
Waaba arkay komati uu kamadhaca ku soo qoray adreeska Mawlid halii soo diro nafta dhaafinaya.
Intaasna waa kaftan.
Markaana buur madow baad cayday maanta.
Meesha mahanjabaad baa u timaadeen iyo baqbaqniyo.
Ma buur madow baad cayday Mawlidow?
Debel iida hadalka, waa dhiida hadalka iida Xaaji Xaraare.
Maya maya, waar baqbaq, waar miya runta
Siyaasadda ma falanqeynaysaa?
Mawlida lagu dhiibaya de maye Dahabshiil baad caawa tiri waa Dahabshiilniyo waa ninkaa de ninkaasna Muusu dhisayaa baanu kunina waanu qaadanay falanqada.
Kale iska dee xamilo. Waxa weeye maad horta ninka la yidhaahdo Dahabshiil, horta marka hore waxaad ka hadlaysay reerka macuqaashiisaa shaqaysa oo jahaysa reerka mise ganacsatadiisa? Labaduba way shaqeeyaan. Bayoritigana waxaa iska leh ganacsatada. Ninka.